Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena caawa waaweyna waxaa ka mid a mucaaradka oo ku hanjabay inay ficil u bedeli doonaan shirarkii uga socday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka ugu yeedhay madaxtooyada qaranka. Ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen oo ku hanjabay inay Baydhabo qabsan doonaan. Baydhabo oo laga dareemaya guux siyaasadeed. Akhbaaraadka dibadda caawa idahaynana waxaa ka mid a waddanka Jarmalka oo sheegay in Maraykanka uu ku guuldaraystay dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan khiyaara idiin haynaa ee kusoo dhawaada. Caawan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin warramaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa gabagabada shirarkoodii ku guda jira, iyagoo ku dhawaaqay inay ficil u bedeli doonaan maalmaha soo socda haddii 15-ka May inta ka horeysa la gaari waayo xal siyaasadeed oo looga badbaado gacanka hadal iyo sidoo kale isku dhac ka yimaada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo siyaasadeed oo ay la lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha, culimada, sidoo kale dadkii la barakiciyey iyo siyaasiyiinta ay isku heebta yihiin, ayaa lagu wadaa inay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay ku dhawaaqaan ficil inay u bedelaan arrintu. Haddii la gaaro 15-ka May oo la heli waayo xal siyaasadeed, gacmaha ayaan iskula tegi doonaa, wixii aynu kala helna ayaanu ogaan doonaa, ayay ku hanjabeen siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo culays siyaasadeed, saaxiibadii ugu dhawaayay uu islahaa way difaaci doonaan ay maalinba mid siibanayo. Sidoo kale 15-ka May oo maalmo yaroo keliya ay ka dhiman yihiin ayaa wakhtiga rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay. Mucaaradku waxay abaabuleen shirar, waxay aragtiyo kala duwan ka qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, wakiilada beesha caalamka ayay la kulmeen, waxayna isku diyaarinayaan banaanbaxyo iyo inay fadhiga ka soo kacaan oy tagaan meelo ka duwan meelaha hadda ay ku sugan yihiin, waa xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaad u malaysaa inay qaadayaan wadadii ay la mareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo madaxtooyada ku sugan ka war helay in hareerihiisu ay qoryo iyo sidoo kale mucaaradku kasoo hanjabayaan, taasi oo welwel iyo cabsi ku abuurtay. Waxayna doonayaan taasoo kale inay marsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan dhalanteed ayay u arkaan, iyagoo dhagaha ugu dhibcinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa meelaha laga sheeg sheegaya mucaaradku inay saban ahayn wax kasoo qaad leh oo mucaaradku uusan awood lahayn. Wixii kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isugu yeedhay odayaasha dhaqanka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo kuwa ka yimid gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka qayb galay caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, oo odayaal Soomaaliyeed oo fara badan oo ka kala yimid gobolada dalka ay ka qayb galeen caleemasaarkiisi. Wuxuu ka faa'iideysanayaa odayaasha isagoo u sheegaya in dalku aaday doorasho qof iyo coda, dastuurkana la dhamaystiray. Sidoo kalena aragtida odayaasha ayuu doonayaa in uu markaasi gaarsiiyo si ay u gaarsiiyaan dadka iyagu ay ka matalaan ama gobolada ay ka yimaadeen. Waa la iskala jiidanaya, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaarkood la kulmay odayaasha iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta ay ka goodo talada dalka Soomaaliya. Balse caawa ayaa la rajeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, islamarkaana cashar sharaf u sameeyo, isagoo halkaasi mid mid u gacan qaadi doona. Ciidamadii daacaddu ahaa Lafta Gareen ee ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiil horkacaya ayaa waxay ku hanjabayaan in magaalada Baydhabo ay qabsan doonaan, halkaasi oo guux siyaasadeed oo aada u xoogan laga dareemayo. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo kuma qanacsano siday wax u socdaan iyo qaabka dowladda wax u maamulayso. Doorasho daha furan oo loo wada dhan yahay lagana wada qaybgelayo ayay rajeynayeen, balse hadda waxaad u malaysaa in siyaasiyiin gaara loo xidhay oo ciidamo halkaasi la geeyey, hubka dhigis lagu sameeyey raggii halkaasi lagu tegay, iyadoo aan waxbaba laga soo qaadin raggii Koonfur Galbeed 7dii sane ugu dambeeyey halkaasi ku maamulayay. Ciidamada oo hanjabay waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay qaadi doonaan tallaabo Baydhabo ay ku carqaladeynayaan, inkastoo gobolka ay ku sugan yihiin iyo halka Baydhabo ay markaasi aada u kala fog yihiin. Saraakiil aada u yaqaana Baydhabo lagana xushmeeyo Koonfur Galbeed ayaa gadaal ka taagan, oo ugu horeeyo taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo kasoo hadlay gobolka Gedo. Magaalada Baydhabona waxaa laga dareemayaa guux siyaasadeed, iyadoo doorashada weli aan weli si rasmi ah u saldhiganin xilliga rasmiga ay dhacayso.
Maalintii berri ayuu ahaa qorshaha, haddana wararku waxay sheegayaan in dib ay u dhacday doorashada. Guddiga doorashooyinkana xilliga rasmiga ma aysan sheegin. Akhbaaraadka dibadda caawa idii haynaana akhyaaray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisuba ay ku guul daraysteen dagaalka Bariga Dhexe iyo dagaalka ay kula jirto Iiraan. Iiraan ayuu guul weyn u saadaaliyey, iyadoo inay isagoo sheegay inay ka gaartay guul taariikhi ah, mid diblomaasiyadeed, mid awoodeed iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka udhexeeya ayaa dhowr bilood sii maraya, iyadoo dhinacyadu ay xabad joojin aan cago badan ku taagnayn la kala galay, haddana weeraradii iyo sidoo kale hanjabaadihiina weli ay markaasi laga xabsi qaba inay halkooda kasii bilowdaan. Wadamada reer Yurub ayaa ku kali yeelay dagaalka Bariga Dhexe madaxweynaha Maraykanka oo ka codsaday inay soo galaan dagaalka, haddana Iiraan aad ayay u gacan sarreysaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer isku dayay in wakiilada wadamada reer Yurub ay markaasi kusoo biiraan ama ay cambaareeyaan, balse waxaad u malaysaa tallaabooyinka ay qaadayso Iiraan inay yihiin kuwo ka horumarsan kuwa Maraykanka uu qaadayo. Wadamada Khaliijka laisku yidhaahda ayay safaro ku kala bixinayaan, iyagoo beesha caalamkana ka gadaya aragtidooda siyaasadeed in lagu soo duulay iyo sidoo kale inay nabaddu ay doonayaan. Sirdoonka Iiraan ayaa aada uga horumarsan sidii la malaynayay, dagaalka ayaa si aada uga horumarsan, sidoo kale geesinimada ayaa aada uga horumarsan, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Qodobada warkeena caawa ugu waaweynaana saaxib yaal waa naginta. Anigoo Xasan Eedan Lis Xuseen akhyaaray, mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.